Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku dhegeysan doontaana waxaa kamid noqon doona faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey nidaamka lagu dhisayo hay'ad u xilsaaran dakhliga dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku biiray maamulka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo ku dhawaaqday in 40 qof oo Falastiiniyiin ah habeen kasta lagu dilaa Qasa.
Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo saaka subaxnimadii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkani waxaa soo qaaday ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka hadlay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hiraabta abaar 1 saac iyo weerarka qaadana dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaya taasi oo guulaysadeen, alxamdulillah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalshe degeni, joogje degeni, alxamdulillah. Wala yar oo farxad leh iyo mayla raadiyo jooga, insha Allah yoona tin wala qodob ya rajeeyahay Ilaahay haal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Dhanka kale, xildhibaanada iyo wasiirada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda waxay ka hadleen dagaal subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo.
Dalka wixii ka jira si dhab ay uga hadlaan, marka hore caadifadan iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birbadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa lasoo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday ayagoo kuwii qufulan oo hore. Ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray. Dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro haddii idinka.
Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkii saaka ee waqti hore ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka hortageen duulaan ay shaaciyeen inay kusoo qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo isaga baxay, ayaana sheegay in duulaankaasi ay ku qaadeen magaaladaasi, halka dowladdana ay tilmaantay in dagaalkaasi ay la gashay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War-saxaafeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu qornay sida tan: Abaara 5-tii subaxnimo ee saakay, fariisimo ay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen magaalada Baydhabo waxaa weeraro kusoo qaaday maleeshiyaad iskugu jira Al-Shabaab iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo weerarkan u adeegsaday gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal dhulka ku marayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa goordhow gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya galbinayay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Madaxweynaha ayaa waxa uu socod dheer ku maray Gelinsoor iyo sidoo kale deegaano kale u dhexeeya Cadaada iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray deegaanadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha bulshada iyo sidoo kale madaxda kale ee halkaas ku sugan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Puntland ay si weyn uga digayaan arrinta la xiriirta colaad ka abuuranta gobolka Mudug, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inuu wado abaabul ka dhana maamulka Puntland. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa iyagana waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona ujeedadu ay tahay iyagana halkaasi in ay kulamo kala duwan oo ay ka bilaabaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa khilaaf weyn u dhexeeya, iyadoona weli dhinacyadaasi aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Hase yeeshee dhinacyadu waxay tilmaamayaan in ay shirar kala duwan ay ka yeelanayaan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ayaa kulamo ka bilaabi doona gobolka Mudug, iyadoona kulamadaas ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dardargelintooda iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee Galmudug ka socda.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey nidaam lagu dhisayo hay'ad u xil saaran dakhliga dalka. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiim u ah horumarka dhaqaale iyo sidoo kale maamulka maaliyadeed ee dalka. Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahiyey sharciga dhismaha hay'adda dakhliga qaranka oo golaha markaasi horyaala.
Gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeenada, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaa maanta sharaf ii ah inaan Golaha Shacabka hor keeno hindishe sharciyeedka dhismaha hay'adda dakhliga qaranka si waafaqsan qodobka 169aad ama 169aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo waajibinaya dhismaha hay'ad dakhli oo qaranku yeesho, mas'uulna ka ah dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga federaalka. Sidaa og tihiin, in la helo dakhli ku filan baahiyaadka aasaasiga ah iyo kuwa horumarineed ee dalka iyo ka dowladda waxay lafdhabar u tahay in la helo xasilooni maaliyadeed oo iyaduna lafdhabar u ah dhismaha dowladnimada. Waxaa ogtihiin in tacab badan la geliyey reformka iyo dib u habaynta hay'adaha maaliyadda guud ahaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey tabar iyo tayaba lagu sameeyey dakhli ururinta, la casriyeeyey hanaanka dakhli ururinta, kor loo qaaday isla xisaabtankeeda, ayaa haddana waxaa laga maarmi waayey in la dhiso hay'ad madax bannaan oo u xil saaran dakhli ururinta si la mida sida ay yeelaan dalalka innaga oo kale ah. Gaar ahaan waxaa ogtihiin inaynu ku biirnay bulshada Bariga Africa oo la rabo shuruucdeenna iyo nidaamyadeennu inay waafaqaan. Dhammaantoodna dalalkaasi waxay leeyihiin hay'ad madax bannaan oo u qaabilsan dalalka kala duwan dakhliga. Waxaa intaa dheer in madaxda qaranku Baydhabo kaga heshiisay in la sameeyo hay'ad dakhli ururineed, iyadoo taa laga duulayo dastuurka ayaa isna qodobka 169aad ku waajibiyey in la dhiso hay'addan. Marka annagoo arrimaha ka duulayna, maanta waxaan idin hor keennay hindise sharciyeed Aasaas.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Mutraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Jenaraal Jimcaale Jaamac Tagar ayaa dib ugu biiray dhinaca maamul goboleedka Puntland kadib muddo uu xiriir iyo shaqo ciidan ula lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa waxa uu soo afjarayaa muddo ay taagneed xiisada ku saabsan halka uu ku dambeynayo jenaraalka iyo ciidamada Danab ee uu hogaaminayo. Jimcaale ayaan horay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu magacaawday taliyaha qeybta 54aad, iyadoona ciidamadiisa lagu daray qaab dhismeed ciidamada dowladda federaalka. Hase yeeshee arrintaasi waxay dhalisay khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan oo ka dhex curatay Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Kadib dadaallo iyo wadahadallo ay qeyb ay ka qaateen waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa waxaa la sheegay in xal laga gaaray khilaafaadka, iyadoona Jenaraal Jimcaale iyo ciidankii uu hogaaminayay dib ugu biireen ciidamada difaaca Puntland. Go-aanka Jenaraal Jimcaale ayaana sidoo kaleeto waxa uu kasoo aadayaa xilli Puntland ee markaasi qaaday tallaabo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo iyadana markaasi sare u qaadayso. Hadalka uu Jimcaale uu ku muujiyey inuu Puntland uu ku laabanayo ayaana sidoo kale loo arki karaa fariin cad oo ku saabsan mowqifkiisa cusub, iyadoo ciidamada uu hogaaminayo markaasi la filayo in si rasmi ah loogu daro ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay muhiimad gaara u leedahay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Puntland, maadaama Jenaraal Jimcaale uu yahay sargaal muddo dheer ka tirsanaa ciidamada Puntland, islamarkaana hogaaminayay ciidamo awood leh oo markaasi ka howlgala deegaanada Puntland. Sida lagu sheegay warkan ka soo baxay ayaana sidoo kaleeto waxa uu muujinayaa inay weli ay soconayaan dadaalla kala duwan.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markani dibadda, wasiirka amniga Israa'iil ayaa sheegay in 30 ama 40 qof oo Falastiiniyiin ah habeen kasta lagu dilay Qasa. Waxa uuna sheegay inayna qasab ahayn kuwa xilligaasi inay si toos ah khatar ugu yihiin amniga iyo in kalente. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay wareysi uu dhowaan bixiyey. Waxa uuna sheegay in Israa'iil lagu hayo Qasa xilli Israa'iil ay dagaal ka wada halkaasi kadib weeraradii Xamaas ee hogaaminayay ee ka dhacay Oktoobar 23 qeybo ka mid ah. Waxa ayna shaqsi ay internetka ay ku faafiyeen Axadii, waxaana si weyn u baahiyey warbaahinta Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Waxaa halkaasi jooga dad qiimaheeda noloshooda, waxayna si toosan ula xiriiraan, ayuu yidhi wasiirka oo tilmaamayay baaq Falastiiniyiinta ee Qasa in la bartilmaameysan doono. Islamarkaana hadalkaasi waxa ay ahaayeen mid hadallada murugan ee dhaliyey. Waxa uuna horey u jeediyey wasiirka waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda iskaashiga Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, waxa uuna mas-uul ka yahay booliska iyo adeegyada xabsiyada Israa'iil. Warkii duhurnimo ayaad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.